Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda labada aqal deegaanada Jubbaland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaagna waxa ay go'aamo ka dhana amniga magaalada Ceerigaabo oo kusoo rogeen shacabka magaaladaasi. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2025. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno wararka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, wararka ayaan ila socodsiin doonaa, balse qadara adeega bulshada ah.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa codsi u diray xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland, iyagoona aqbalay codsiga uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay aadi doonaan magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay inay aqbaleen warqad casuumaada oo uga timid madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ah. Waxaan u tegeynaa waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyadoodu Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo konfirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan waa arkaysaan, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan, hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay jir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkana waa wada tashi, annaga wax problema kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa.
Xildhibaanada garoomada laga joojinay waxaasi su'aalaha weydiinaysaa, annaga ma hayno warkaas. Haddii dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihi. Wax cadaadisoo dowladdu haddana saarno annaga aan hayna ma laha.
Waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda ofishaalka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo wadatashyadii guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intaa ayaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab iyo aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeena, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagta ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala, waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Saacalitaajika SBC, Muqdisho.
Guddida amniga ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay go'aamo ka soo saareen xaaladda amni ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona digniino la xiriira arrimaha hubka iyo sidoo kale dareeska ciidamada u diray shacabka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaana amniga caasimadda Ceerigaabo. Ayaan rabnaa inaanu digniino iyo qodobo ka soo saarno oo saaka halkan aanu isugu nimi oo dhan ka dhacayso Sanaag ka mid tahay oo u baahan amni iyo deganaan dadku inay ku codeeyaan iyo xasilooni u diyaargarowgeeda darteed iyo ayaamahan oo gobolka ay kusoo korkorodhay dad hubsita, qoryasita oo aan magaalooyinkii maaragtay dhexdoodii lagu arkayo ama rasaas habeenkii xabad xabad la ridayo. Arrimahaas dartood waxaanu go'aansanay inaanu awaamiir iyo go'aamo ka soo saarno dhacdooyinka aan tilmaamay oo aanu isla qaadanay. Guddiga nabadgelyada gobolka u qaatay in aanay dhici karin in hub lala soo galo magaalada ama lagu dhex qaato qof aan ciidan ahayn, weliba ciidan qori waxa qaadan kara nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Askariga aan shaqada ku jirin qori kuma dhex qaadan karo magaalada. Askariga dharka cadsita oo dharka carabigaasito aan labisnayn kuma qaadan karo isaguna qori magaalada dhexdeeda. Awaamiirtaasi waa fulin. Askariga lagu qabtana maxkamad baa la geynaya laga waan. Waxaan la ogolayn dad shacab ah oo iyagoo dharkooda shacabka sito aan ciidan ka tirsanayn inay ama diraysba intay qaataan haddana qoryo qaata oo magaalooyinka dhex soo gala oo maxaan ku idhaahdaa dhex lugaya magaalada. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin hubka shacabku la soo gelayo magaalada inay qabtaan ciddii sidata iyo hubkaba. Waxay kale ku amran yihiin dadka shacabka ee qoryaha ku dhex sita ee meeradaha la fadhiya iyagana in laga qabto. Waxaa la mida mukhaadaraadka, meel kasta oo mukhaadaraad ka soo gelayo, lagu cabayo, lagu iibinayo, iyaduna waa mamnuuc qofka lagu qabto. Weliba xaalad adag baa lagu qaadayaa. Dadka caadaystayaasha ah liiskooda waanu diyaarinay ama hawshaa ku hawlan, iyaguna waa qaqabasho. Iyo hubka la qabto wuxuu mari doonaa ciqaaban ka dabatag lahayn oo ka duwan sidii hore aynu ugu macaamili. Socodka habeenkii ee waktiga hurdada ee aan munaasibka ahayn, islaamku wuxuu qabaa cishe haddii la tukado dadku inay seexdaan oo guryahooda tagaan. Haddaynu kordhino oo aynu saamaxno 10-ka, 11-ka, cid socon karta oo meeshay doonto mari karta ma jirto. Qofku gurigiisa 10-ka hadday gaadho ha tago, ha seexdo. Waxaa loo aqoonsanayaa mukhaadaraadiiste ama dembiile qofkii 11-ka la qabto. Ciidamaduna sidaasay ku amran yihiin. Mar labaad, waxaa mamnuuca wax allo wixii hub ah oo sharci darro ah oo sibilku sito ama askari aan shaqo ku jirin sito oo magaalada lala dhex maro.
Tag lahayn, hubkaasna uu ciidanku la wareegi doono, gaadiidkana xukun adag la marin doono oo aan lahayn ka dabatag iyo waasto iyo recommendation midna aan la aqbali doonin. Qof kasta oo digniintaasi gaadho inuu u diyaargaroobo fulinta waajibaadkaasa laga doonaya. Ciidamadu waxay geli doonaan oy ku amran yihiin sidii hore si ka duwan howlgallo ay arrimahaas kaga howlgelayaan. Dhammaan ciidanka waxaa la amrayaa awaamirta fulintooda inay si deg dega uga jawaabaan habeen iyo maalin walbana. Rondooyinka iyo wareegga iyo la socodka arrimahaasi way socon doontaa.
Maanta ay bishu tahay 4, sida uu taliyaha qaybta uu sheegay, waxaa la kordhiyey dhammaan sidii loo shaqayn jiray. Waxaa magaalada kusoo badatay, magaalada Ceergaabo gudaheeda, gaar ahaan magaalada gudaheeda, dad qoryo iska sita oo aan ciidan ba ahayn, qaar shicib ah oo dhar diraysa sita. Ciidamadu waxay ku amran yihiin waa la qabanaya wixii aan ciidan ahayn, wixii ciidana na guryo waxay ku xeryo hore ku ekaanayaan, xeryo hore ku ekaanayaan. Waxaa shaqada leh wixii aan haynin waxay ku ekaanayaan. Wixii kale ee dada ee iska sita qoryo iska sita waa la qabanaya haddii Ilahay naftu inoo daayo. Waxaa la qabanayaa oo kale wax allaala wixii mukhaadaraad la yidhahdo barnaamijkiisa waa la qabanaya, iyo wixii uu saaran yahayba, wax allaala iyo wixii gaadiida iyo wixii uu sito waa la qabanaya iyagana, insha Allah billahi kariim. Waxaa la qabanayaa sidii hore qoryaha la iskaga socon jiray maalinta lama socon, maalin iyo habeentoona qoryaha waa la hubinaya. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay shaqo ka qabtaan. Wixii ay qabtaan, insha Allah bismillahi kariim, waa la qabanaya. Waxaa kaloo oo soo kordhay oo habeenada haddarta soo bilaabatay, waa la iska dayi jiray dadka habeenkii waktiga 10-ka markay gaadho waa bandow magaalada Ceergaabo gudaheeda. Qofkii la qabto waxaa loo aqoonsanayaa inuu farsamooyin kale isagu u shaqaynayay barnaamijkeeni waa loo aqoonsanaya, insha Allah bismillahi kariim. Dadka waxaan ku amraynaa inay iska ilaaliyaan waxaa mamnuuca ka ah ee laga mamnuucay inay habeenkii iyo maalintiiba hub sharci daraana inay qaataan. Wax allaala wixii muqaadaraadana aanay u dhowaan oo ay ka fogaadaan haddii ay baydmo. Diraysyada la sheegay ee dadka shicibka iska qaadanayaana waa mamnuuc, cidda lagu qabtaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Ciidamada saasay ku amran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga bilaabo maanta waxay guddidu isla garatay magaalada Ceergaabo oo ay ku soo kordheen dad badan oo caadaystay inay diraas xidhaan, iyagoo shacab ay qoryo qaataan, iyagoo dhan ay qoryo qaataanba. Waxa la amrayaa ciidamada la amray inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo dadkaa la qabto. Sidaa darteed saxaafadda halka wax loogu qabanayaa dadka arrintaa ka shaqaynaya inay saacaddaa laga bilaabo amarkaa la bixiyey waxooda meeshay doonayaan ay guryahooda ay dhigtaan. Khamriilayaasha iyo dadka ka shaqaynaya arrintaa wax la marin doonaa meelan halka aanay kaga soo dhawaanayn. Wax la doon doonaa ciqaabtooda meel ku dheeraato. Sababtu tahay mar hadday waxa la isku dilaya daraagiska ay noqotay ay ka dayn waayaan magaalada iyo khalkhalinta amniga dadka bulshada ah. Sidaa taliyuu sheegay, xilliga ay gaadho 11-ka wixii ka dambeeya dadka isu socodka gudbinaya ama waxaa ka shaqaynaya wax laga qaadayo tallaabo sharciga. Hadda waxa u iman doona dad badan oo halkaas jooga oo London kan kaasuu ahaa iyo shaqadan uu ka shaqaynayey. Waxaa haddeerba loo digayaa nin walowba ka sharci darka qori ka shacabka oo qorigaaga meel dhigo, ka direyska xaaraanta qaadanayo tallaabaad kula ciqaabaad kula mudan doontaa. Ciidamada fududaynaya iyagaan shaqada ku jirin koorka iyo qoriga isu qaadanaya ama direyska soo qaadanaya meelaha la tegaya, qorigaaga xeradaada dhigo, kantarool baa loo samayn doonaa, talisyada waa lagala xisaabtami doonaa, ciddii tallaabadaa ka baxdan sharciga la marin doonaa.
Go-aanku waxa weeye intaa ciidamada madaxda ciidamadu ay ka sheegtay halkan waxba tafaasiil u noqon maayo. Waa arrin la go'aamiyey loona dhan yahay. Shacbiga waxaan leenahay inaa arrintaa u hoggaansataan oo aa qaadataan oo nagula shaqaysaan ayaanu codsanaynaa. Nin walba nabadgelyadu waa u dan. Haddii nabadgelyo la waayo qof walba dhib baa saaray. Nabadgelyada Allah inoo adkayo. Shacbigana waxaanu codsanaynaa inay amarkaa u hoggaansamaan oo shaqada nala qabtaan.
Saaka go-aamadan, maxaan ku rahdaa, guddiga nabadgelyadu isla qaadatay waa intaa taliyayaashu sheegeen. Waxaa la derdergelin Iyo kor u qaadid lagu sameynaya xaaladda ammaanka ee gobolka guud ahaan. Waxaa si gaara loo dul istaagayaa degmada Ceerigaabo. Waxaa mamnuuca oo aan la arki karin dad, maxaanku irahdaa, hubaysan ama u abaabulan jabhado iyo wax lamida. Waxaa mamnuuc ka ah in magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo dhinacyadeeda lala soo galo hubka. Ciidankuna waxay u amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii ay ku arkaan inay, maxaanku irahdaa, hub sidato sharci daraa. Waxaa reeban in askari aan shaqada ku jirini uu hub la dhex maro magaalada, askariga shaqada ku jira mooye ka kale. Waxaa sidoo kale reeban oo mamnuuca oo xaaraana oo uu maxkamad ku mudanayaa qofka shicibka ah ee lagu qabto inuu darees xidhayay, ha noqoto surwaal, ha noqoto shaadh, ha noqoto koodh. Wuxuu ciidanku u amran yahay inuu suuqa dhexdiisa kaga bixiyo, la qabto, la maxkamadeeyo, marnaba la yeeli maayo. Sidoo kale waxaa iyadana go-aana oo lasla qaatay 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya inaan la arki karin isu socodka magaalada guud ahaanba uu xidhan yahay. Wixii la arko waxaa loo aqoonsan doonaa khamriilayaal iyo dadaan ammaanka magaalada lidikoa. Go-aamada aanu isla qaadanay guud ahaan waa go-aamada. Waxaan rajeynaynaa inay ciidanku fuliyaan awaamiirtana sidooda u qaataan, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobol Sanaag waxaan ugu baaqaynaa iyo waxgaradkooda iyo odayadooda inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, inay gacan siiyaan, duruuf walbana inay ku garab istaagaan. Nabadgelyo buuxdan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa xilliyada adag ee xasaasiga aynu ku jirno inuu Ilaahay inoo fududeeyo howlaheena. Doorasho xalaala oo xor ah baan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashada iyo mabaadiida siyaasiga waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin unitiga iyo bulshadu waxay ku wada noolaanayso iyo wada noolaanshaha bulshada cidina ku kala duwanaan mayso, cidina ku kala tegi mayso. Taasaa inoo dardaarana.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2025. Wariyaheenna Sayid Cali Taatika ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay akhrinta saddexaad ee qoondada miisaaniyadda 2025. Guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey warbixin guud oo la xiriirta akhrinta saddexaad, iyagoona sidoo kale xildhibaanada u akhriyey qaraar ay ka soo saareen in lagu kor ansixiyo miisaaniyadda 2025.
In la dhiso guddi wadajir ah oo ka kooban wasaaradaha maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, afarta taliyo ciidan iyo xubno ka socda guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka kala socda sida guddiga maaliyadda, guddiga difaaca, guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda. Guddiyadaas oo mas-uuliyaddoodu ay tahay: kow ama e tirokoob sax ah oo lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida ka hor bisha Juun 2025-ta. In dib u eegista miisaaniyadda 2025-ta lagu go'aamiyo talooyinka iyo soo jeedimaha hay-adaha kor ku xusan marka ay soo qiimeeyaan, kabacdina miisaaniyadda ay dib u eegisteeda lagu sameeyo. Sidoo kale guddigu wuxuu qaraar ku soo saarayaa guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay tala soo jeedintii aan la fulinin ee miisaaniyadihii hore lagu ansixiyey oo la xiriirtay dhismaha hay-adaha hoos ku xusan oo muhiimka u ah daahfurnaanta dakhli ururinta dalka. Wuxuu isla gartay qaraarkan guddiga. Xukuumadda waxaa la farayaa inay ku soo dhisto sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adda iibka qaranka Soomaaliyeed, Somali National Procurement Authority, muddo 6 bilood gudahooda ah. Sidoo kale xukuumadda waa inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya usoo gudbisaa hinda sharciyeedka lagu dhisayo hay-adda dakhli ururinta qaranka.
Somali National Revenue Authority muddo aan ka badnayn 6 bilood gudaheeda. Sidoo kale, xukuumadda waxaa la farayaa inay soo dhammaystirto dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo muhiim u ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay in ay u codeeyaan miisaaniyadda 2025.
175 baa fadhida. Qaraarkii iyo qoondada miisaaniyadda gacantaa loo taaga maadaama uu yahay saddexaad. Waa mahadsantihiin. Inta ogol inay gacanta taagto. Deji. Inta diidan. Waa mahadsantihiin. Dejiye. Inta ka aamustay. Aadaa mahadsantihiin. Hala soo tiriyo marka. Kooramka guud wuxuu ahaa 175, 172 ogol, diid, aamus hal. Halkaasaa lagu ansixiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal looga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda 2025.
Inaan ka mahadceliyo shaqadii fiicnayd ee laga soo qabtay ansixinta iyo ka shaqaynta miisaaniyadda. Waxaan, guddoomiye, rabaa si gaara inaan runtii u xuso guddigii labada aqal. Waxaan rabaa inaan, guddoomiye, halkan ka xuso inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii wakhti ugu badan la geliyey. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda, kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025, oo dowladda operationkeeda iyo koostigooda uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saycali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey askari qof shacab ah ku dilay taleefan gacanta ah kadib markii uu damcay inuu ka qaato taleefanka. Askarigan ayaa loo soo jeediyey eedo la xiriira inuu si bareer ah u dilay muwaadinka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona goobta la keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale baarayaasha kiiskan. Waxaana ugu dambeyntii maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel la dhaho ay ahayd. Waddada dhankaas kale ka yimaaday laba qof aa meesha waddada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono, Ilaah u naxariista, iyo marxuum kale isla fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya waddadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetara rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefon uu ku hadlayay. Mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay, "Leetar ii dhiib." Leetarkia leetaraha ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadaan ma tihiin? Haa, xaafadahanaa deganaa aman ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono, Ilaah u naxariista. Marka telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka ma ogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, habad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka gadimiya dhaysa?
Ya, haa.
Mobilka toosh baa ka daaran?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii kasoo degaya marna hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka ma ogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, habad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo wuxuu kaa dhibaya sida ku dhibaya.
Marka telefoonkan ayuu ku hadlayay, dhegta ayuu ku haystay isagoo ku hadlaya. Xataa jaanis waa sii waayey, sababtoo ah qof dhaawac ah oo dhaawacii ka soo kabtay kadibna rabay inuu safar u aado gobolku ka yimid ayuu ahaa. Mobilka uu ku hadlayey, ujeeddada uu u dilayna waxay ahayd, ama hadafkiisa ama nuxurka cunsurka dilka loo geysanayeen, waa mobel uu arkayey oo u saarnaay dhabtiisa inuu ka qaato. Isla markii markuu saa goobta usoo istaagay, xabaddii ayuu dhegta gacanta ee ku dhacday mobeelka. Saad aragtaan, mobeelka waa kala fuqay. Waa siduu hadduu sheegayay markhaatiga, shanqaraa yeertay uu dhahay, ama wixii mobeelkii waa ka meeshay ka gashay goobta xabadda dhankan kale ka baxday, dhegtii kaga sii dhacday, kadibna qaybta kale dhegta kale ka baxday, meeshii ayuu ku naf waayey. Qofkii la fadhiyay xataa, maadaama labadaba ay yihiin dad gobol ka soo jeedo, goobtay fadhiyey labada simkaar, simkaarka wuxuu ku hadlayey ama isticmaalay ugu jiray labada simkaarba telefoonkan. Markii uu dilay kadib wuxuu ka baxsaday goobta. Goobtan waa goob jiingad ee ku taallo, meeshaana waa bacaad ay ku fadhiyeen. Habeen maqribkii kadib ay ahayd. Dad laga shakin karo oo inay hub wato, sababta waxay iska wateen macawiisahooda, fanaanada iyo shaatiyaal iska wateen. Meeshuu ku hadlayey isla markiiba wuxuu usoo saantagay ama usoo hunguri raadsaday dadkii loogu talagalay inuu waardiyeeyo ama la shaqeeyo ama fadhigii uu ka shaqaynayay agteeda waaye. Koolbuwaardiyihii ay ka shaqaynayay oo fuuli jiray ayuu xabaddu ku dhuftay, uu haddana hormaray. Waa tii askariga hadda sheegay ka shaqeynay ee ka hadlayay, "Deeqow, deeqow," orod ku agmaray. Marka qaabkaasi waxa u dilay, mobeelka ku qaatay. Cunsurka uu dilka u geystana waxay tahay inuu mobeelka oo keliya qaato. Mobeelkiina waa tuu ku dhahayay waan ku safray, oo wuxuu ku aaday Wallaweyn. Marka waa nasiib wanaag nin loo soo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan police military. Waa police military, waxay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doono, nooli kulanti dheer.